Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer YouTube, waana salaamay. Isku soo noqod wanaagsan. Yaa waad mahadsan tihiin inta subscribe-ka ii taabatay oo noo subscribe garaysay, inta message-ka noo soo dirtay, inta sidee tihiin dhahday. Qalbigan iga ogsoonahay. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Yaa markii ugu horeysan yaa dhowr bilood, 2 bilood I think, inaan YouTube-ka hadda ka maqnaa, howlaan ku maqnayn. Insha Allah howlahiinii baan dib u qabsan doonaa. Maanta maxaan ii hayaahe? Horta kusoo dhawaada magaalada yareere barakaysan, kusoo dhawaada. Maanta maxaan ii hayay? Maanta videogan wuxuu ku saabsan yahay UK, dhalmadii inay aad iyo aad u yaraatay. Haddana ma yaraan, waxay bilaabmatay ilaa 2010-kii ilaa 2012-kii. Dhalmada sanad walba way dhacaysay ama hoos ba usii degaysay. Marka maxay micnaheygu maxay tahay waaye? Deeqay, maxaa nooga sheegaysaa arrintan? Maxaa naga quseeya dhalmadiina? Waxay naga quseeya dhalmadiina waxa waaye dhalmadayada ee dadka igu xidhan waxa waaye dadka aan waddankan waxaa la dhahay qofkiiba ama maamadiiba ama qofkii dumarkaba inuu dhalo laba ilmaa. Hadduu laba ilmo dhali waayo, hadda hal ilmay dhalaan. Since caddaankan sheegaya dee dadkan waddanka iska leh hal ilmay hadda dhalaan ilaa 2010-kii ilaa 12-kii, 2012 wixii ka dambeeyey hal cunug bes ee reerahan dhalaan. Markaa dhibta u keenaysa waxa weeyaan laba siyaabay u saameynaysaa. Waxa weeyaan number one, inay public services. Public services waxaa laga wadaa dadka baananka ka shaqeynaya, dadka dakhaatiirta ka shaqeynaya, meel kasta oo dee dowlad ay leedahay dad waa inay fadhiistaan maaho. Dadkii lama hayn doono, ma fahanti? Ama waxa weeyaan inaad dibadaha laga keeno dadkaas oo meelahaas ka shaqeynaya. Reasonka labaad ay welwel uga qabaan waxa waaye dhaqaalaha waddanka bay saameynaysaa. See u saameynaysaa weeyaan? Waxay u saameynaysaa maanta dad haddaanad haysan ama dad badan oo dee working age haddaanad haysan oo dee waqtigaas hadda qofkii dhalaya de meelahaas 20 markuu soo gaadho, 18 and above ama 16 and above. Waddankan 16 and above baa lagu shaqo tegaa. 16 markaad gaadhid, national insurance number baa lagu siinaa, waa shaqo tegi kartaa. Dadkii dee shaqo tegi lahaa futureka 16 years from now ama 18 years from now ma haystaan, dad ku filan ma haysanayaan. Marka maxay noqonaysaa? Inay dibadaha ay ka soo qaataan. Marka anaga maxaa noogu sheegaysaa weeyaan? Waxay noogu sheegaya de halkaa fursad baa ka soo baxaysa. Yaa dad haddii la waayo, qabowga waa zaa'id maanta. Ya haddii la waayo dad ka shaqaynaya meelihii muhiimka, dhakhaatiirtii, baanankii, public services, meelahaas dowladda ay leedahay, waa inaa dadka bannaanka laga keensadaa. Marka run ahaantii waa arrin ay ka naxeen oo baarlamanka ayaa lagu xitaa lagaga hadlay arrintan. Waxay dhaheen immigration inaad joojisiin ama dadkii soo galay inaad yaraysiin, halkanna dadkiini ma dhalayaan caruuro badan, isma noqonayso. Waa in balance ay noqotaa. Marka waxaa dhici karta hadda xeerarkan adag ay samaysteen inay xoogaa fududeeyaan ama relax ka dhigaan. Immigration ruleskii way adkeeyeen, inay relax ay ka dhigaan. Taasaan insha Allah nii sheegaya. Waxa weeyaan run ahaantii horta waqtiyeeroo iska adag baa lagu jiraa. Ilaahay aa noo fudeediyo halkan. Ukraine iyo Ruushkana Waxaa laga baqanaya maalin dhow Ruushka inuu dagaal nagu soo qaado, maadaama taageero badan ay wadankani uu siiyo Ukraine, oo dadkii xitaa waxay ku qasabtay inay dadkii raashin guriga soo dhigtaan, because haddii dagaal u dhaco, dee raashinkii wixii meeshii laga soo adeegsanaya yaraanaysa. Marka wallaahi waqti adag baa adduunka lagu jiraa. Ilaahay aa noo fudeediyo, dhulkeeniina Allah noo barakeeyo. Haddaad dhulkeena joogtid, waxaan ku leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah. Shanta Soomaaliyeed, Allaha maad aragtayey dhulkeenna nabad Allaha nooga dhigo. Allaha colaadda ay maaragtay dad ay nagu soo bushgaraynayaan dhexdeenna, Allaha maar dadkaas cadowga Allaha inaga qabto, Allaha noo wala sahlo, insha Allah. Waan isku soo ducaynaynaa. Waa kaas dee, subscribe-kana noo badiya. Hadduu videoga kusoo gaadho, subscribe-ka, insha Allah. And khayr bay nii rajaynayaa, insha Allah. Hawlaheeni waynu kusoo noqon doonaa. Khayr iyo barako. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaat. Kusoo dhawaada suuqayaga. Sanad walba geedkaasaa la dhigaa. Waa Christmas tree waxa loo yaqaano. Dadka garanayna ama dhulkeeni jooga, koleyba dadka badanka way garanaya waxay ka dhigan tahay. Markaa diintii Masiixiga lagu jiraa ama Christmaskii baa lagu jiraa, Christmas season. Hadda waa la dhaafay, 25-kii bishii December bay ahayd, laakiin de haddana waxaa loo dabaaldegayaa New Yearkii. Marka mar walba suuqayga saasaa loo sharaxaa, loo decorate gareeyaa. Kaale iska arag. Ilmuhu horta way ka helaan inay isku soo sasawiraan. Anagu de dad waaweyn baanu nahay, mana kula jeclinba. Marka waa kan suuqayagii. Suuqayagu run ahaantii wax badan ma lama dhisin, yacni 10 sannadood hadda wax ka yar buuba dhisan yahay. Qeybtan, qeyb kalebaa jirto mar hore la dhisay, laakiin qeybtan beriyo dhawaa la dhisay. Dukaankeena dukaan aad u jecelnahay, Holland and Barrett. Reer Ingiriis way garanayaan, oo waxaanu kusoo iibsanaa fitamiinada, kareemada, kaale iska arag, saliidaha, wallaahi wax walba oo dee jirkaagu u baahan yahay ayuu hayaa. Iyo khalka waxaa lagu iibiyaa, khalka laysku caateeyo ama maxaa loo yaqaanaa, apple cider vinegar, apple cider vinegar soo maha, baa yaa halkan lagu iibiyaa oo aad iyo aad u fiican. I think Maraykanku nooga imaadaa, kuwa Ingiriisku sameyna way jirtaa oo ka raqiisan. Marka waa kaas kareemkan hadda Cetaphil, waa kuwa dadka acnega leh ama dadka jirka finanka kusoo baxaa leh. Aveenogaas ilmaha markay yaryaaraayeen baan u marin jirnay, oo waxaa ku jirtaa boorash ama porridge ama oats loo yaqaano baa ku jira. Marka aada iyo aad buu fiican yahay, maasha Allah. Dr Organic waan isticmaalay kareemadiisa, ima sii cajibin, is a bit drying, laakiin hadda waxaan arkay vitamin E inay kusoo dareen. Cetaphilkii, Cetaphil waxay kusoo dareen hadda sunscreen, maasha Allah. Waa line cusub aan u maleeyaa, hore ma arag. Marka waa kan dukaankeyga yiraya Holland Barrett, kaale iska arag. Codkaan dul saaraya gurigaan imaaday suuqa. Wallaahi waan waqti waan u waayey. Marka waxaan isdhahay niisoo duubtiid suuqayaga. Vloga caynkan oo kale dadka heshiin noo soo sheega, insha Allah waan niisoo duubi doonaa. Kaasi hore ma arag, hair boost oo vitamina run ahaantii muhiima ku jira, selenium, biotin, intaba waxay u fiican yihiin maqaarka iyo cidiyaha, timaha, bixinta waxaasoo meedhan. Fitamiinada kiniinada waxay hayaan kiniina maaragta ee capsules baa la dhahaa oo waaweyn. Run ahaanta cunahay kaaga dhegayaan ama cunaha si adag baad u liqaysaa. Is not really nice. And kaan waa kiisaan u malayaayo skinka ay u sameeyeen, laakiin waxay hayaan gummies wax la dhaho oo I think waan kusoo qaban doonaa. Gummies waxa weeyaan nacnac oo kale.
Vitamiinku hadduu yahay vitamin, maaragtay, sida nacnac u cuni kartid oo kale, aada iyo aad buu easy u yahay, ma iloobeysid. Gummies baa la yidhahdaa. Kenyana waan ku arkay. Kaasaa kamid ah hadda kan aan hadda nitusay, Holland Hormone Balance. Waa sida nacnacda cunaysaa, wayna fududahay sida loo liqayo. Marka kiniinada markay waaweyn yihiin waa adag tahay sida loo liqo, laakiin kan ma iloobeysid, waa nacnac oo kale. Yacni hormonal balance dadku, maaragtay, caadadu waxa weeyaan ama ka raagto waxyaalahaas oo kale, caadada ku saxaysaa. Dukaankana run ahaantii, wallahi, dukaan aada iyo aada noo anfaca weeyaan, waxyaalihiisa aada iyo aad aan uga helnay. Vitamin B complex waa capsules again. Capsules waa yar adagtaysaa loo liqo maadaama kiniinku aada iyo aada u weyn yahay. Saliidaha kan halkana saliidaha maqaarka la mariyo ayuu hayaa oo jirka yacni aada iyo aada ugu fiican yahay. Marka wakaas, insha Allah waan iisoo badin vlogada caynkan oo kale. Haddaad ka hesheen, commentka igu soo qora, noogu soo qora waxaad dhahdiin waanu ka helnay, kuwanoo kale noo soo baday insha Allah. Kheyr iyo baraka nii rajeynayaa. Enjoy gareeya insha Allah. Suuqa waxyar baa nii duuduube. Bye bye, see you next time insha Allah. Ciao.